Laba wajiile, 14 carab leh oo carab kastana intaas uu dhan yahay haddaa maqashid, waa Nimca Joker xaasidad ah. Waxay ku dhegan tahay gabadhaas Sundus.
Su'aal kalaa meesha taalaa. Maya, su'aal kalaa taalaa,
Heestii Nasteexa indhow qaada.
Maya, maya,
dhagaha furaysanaya.
Oo YouTube-keedii lagu ciyaaraya, saan loogu ciyaaraya, xoolaheeda lagu ciyaaraya. Waxay taagan tahay Jabra fuusto la soo riixay. Waxa ay rabtaa Majeerteen inay ka qadayso oo micnaha cumaamad inay soo dhigato.
Bisha meeya cimaamad u dheganaa asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshto Daahir Majeerteenkaa kuu kacaane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Nimcoy gare Allay taqaanaa, adoo Maraykan joogtad oo dukaan leh oo lagu qabo aad koomba soo dhigatay, waa lagugu riday wixii lagugu ridi kara ilaa la-aankaanay kuu taallaa. Adoo lagu qabo xaasa ayaa niman kuusoo daraan giftal u surasuurataa. Gabadhaas hooyada ah ee YouTube-keedii intaas ka xayarnaa, saan hore gadaal loogu waday, in dhibaatada ay soo marto laga meero dhib miya? Ceeb miya? Soomaali Maxameda cumaamadaas Majeerteen bise ma cumaamadaay? Majeerteen way ka dhalatay, waa ciddeedii, laakiin Daarood, Hawiye, Dir, cid walbaa cumaamadaas. Gabadhaas israaqada qofka Ilaaha hor istaagin, wax adiga aa leeda kaama cunaayo. Midda kaleetoole, Daara Calasowga aad ka xigsanaysid soo ninkaa ogaa waxaa ogaa kugu sameeyey maaha, meelaha ogaa kaala dhaca maaha. Intaasoo sano aad u oonaysa, hoos u oonaysa ninka badan soo maaha. Qofka aad taqaanay baa maanta leedahay maya, waxaas ma uusan sameynin. Bal ka waran waxaas? Sundus wax weliba ay samayso, haddii xitaa cumaamad soo dhigsato, waqti xadarkan reality-ga saxda marka loo hadlo, way u qalantaa haddii runta Ilaah la sheegayo waay, sababtoo dhibaato badan ay soo martay. Now si kastoo ay wax ku heli karto, si kastoo shaafto ay ku heli karto, dadkeeda u shaxaadan karto, waxa waa shaxaad. Si walba wax ku heli karto, farsamaga walba wax ku heli karto ee ku helayso, udaa. Maxaa kaa galay? Maxaa ku daba dhiga israaqadeeda? Ruwaadi salaamaya, peace.
Sundusey, runtaan kuu sheegayaa, anigu cadowgaaga ugu weyn waa Jabra. Cadow aan Jabra ahayn ma lihid. Daahir Calasow baan cadowgaaga ahayn, anigaygan ayaan cadowgaaga ahayn, qof kale ayaan cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga ugu weyn iyo qofka cadaawadaada ka shaqaynaya iyo inaadan YouTube-kaaga helin waa Jabra. Sundus ayaa caawa live soo gashay iyada oo sheegaysa in gebi ahaanba YouTube-kii labada habeen ka hor loo dabaaldegayay in lagala laabtay, kana cabanaysa Daahir Calasow. Waxa ay sheegtay inuu Daahir Calasow YouTube-ka kala laabtay maadaama oo ay u niikisay ama fiideo ay u soo samaysay Jabra oo ay ku tiri, "Jabra, waad mahadsan tahay." In qof la faaniyo mooye miyaan la noolaan karin? Waay, maxaa must ka dhigay in la faaniyo qofka? Sabab baa must eg. Ninka Jabra la yidhahdaa, anu waan xanaaqsanaya caawa. Jabra ninka la yidhaahday wuxuu kugu sameeyey public-ga waa loo jeedaa. Ma private buu lacag kugu siiyey? Haa, dee message u qor, text message u qor oo private ugu mahad celi. Public marka ay timaado, Jabra iyo ninkan Daahir Calasow la yidhahda is haysaan, waa la kala daaraa. Hooyadii buu shalay caayay, waxaad ogeyd buu ku dhaaranayay, waxba wuu kuu qaban waayey, YouTube-kaagi waa kuu soo celin waayey. Mahadsanidan xaggay ka timide? Waa yahay kaleeta ninkan Jabra la yidhahda daraaddii haddaabaad YouTube-kaagi iyo wixii aad u ooyeysay aad ku waayeyso, maxaa must ka dhigay? Must ninkan waxaa la sheegaya miyuu kugu haystaa? Yani ninkan waxaa la sheegaya miyuu ka hayaa? Waay bay maxay must u noqotay qofkan adigoo og daraaddii inaad YouTube-kaagii ku waayeyso inaad soo faaniso oo aad sanka ka marmariso qof aad og tahayba inuu kaa awood badan yahay? War shalay buu ku dhaartay inuu YouTube-kaaga aada qolka Daahir Calasow tagayn. Waa tagtay, YouTube-kaagii waa lagu siiyey. Sabab inkastoo Daahir Calasow caawa waan usoo laabanaya isaga Daahir Calasow iyo waxa uu ka yidhi arrintan isla markiiba. Arrintan caawa si fiican baan u dabagalay, si fiican ayaana information ooga hayaa. Waaba arrintii ugu fiicneed, informationkii ugu fiicnaa aan ka hayo. Gabadha Sundus la yidhahdo, anigu waxaanu arkaa drama queen ta saxda ah inay tahay. Waayo, aniga maanta haddii la igu haysta taleefankayga, la iga awood badan yahay, aanan ka maarmi karaynin, taleefankaygii aan rabo inaan samaan ku keensado, qofka iga haystee iga awoodda badan qofay ishayaan, sabab baan ugu niikiyaa oo aan maanta ugu soo raxleeya? Bal Soomaaliya iiga jawaaba idinku su-aashaas. Wiilkan Jabra la yidhaahdaay dhibaato unbuu kula daba socdaa. Anigu runtaan kuu sheegaya, iga xanaaq ama ha iga xanaaqin, dad ii soo dir, ha ii soo dirin, ha layla soo, waxay doonta ha dhacdo, xaqiiqadan anigu kuu sheegaya, waxa kuu wanaagsanna waan garanaya. Daahir Calasow ayaa isaguna arrintan isla markiiba ka soo falceliyey. Waxa uuna sheegay gabadhan YouTube inuuna ka haysan. Isagu Ilaahay buu ku dhaartay, iyaduna ilmaheeday ku dhaaratay. Iyadu waxay sheegtay wiilkeeda curad inay ku dhaaranayso waxaanay sheegayso oo dhan inay run yihiin. Asaguna waxa uu ku dhaartay magaca Ilaahay, waxauna weliba sheegay inuu hadda dagaal ku qaadayo maadaama lasoo dhex marsanayo gift iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah iyo cadaawad Cumar Maxamuud uu Jabra wato oo gabadhan lagu haysta rakaato oo fiidhiyo. Waxa uu sheegay fiidhiyo gabadhani mudhiya adareer ay tahay inuu Jabra ka hayo.
Daahir Calasow weeyaan oo magaca Ilaahay ku dhaaranaya intaa ka badan. Laakiin anigu gabadhan waxaanu arkaa gebi ahaanba ayadu inay khaldan tahay, oo nin jab iyo murugo iyo rafaad la daba socda, awoodna aan lahayn, inay 90kiiba isdaba wado. Laba fiidhiyo bay maraysaa oo ninka ay ugu mahad celinayso. Wuxuu u sameeyeyna uma jeedno. Soomaali oo dhan baa u jeeda lugooyada uu gabadhaas lugooyey. Dee wax kalaa jira, ha naloo sheega waxa kalee jira. Waxaanu Daahir Calas uu sheegayo miyaa jirta? Anigu laakiin midda xaqiiqadan kuu sheegaya waxay tahay, cadowgaaga ugu weyn waa haddii waxaani ay kala daacato YouTube aad raadinayso waa Jabre ee Daahir Calas oo maaha. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Live ayaan hadda soo galaya balkaale.
الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara, wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garad.
Ma ani waa ku jiraan, qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan ama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oy sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay laba nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Macnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay, waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyin qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku iri hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma usoo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey, fiidiyoyaasha usoo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso.
Faamalyadii baa isku baaba'ay. Ismahaan Daahir oo dumaashigeed ku soo dhegtay mid Fooxlo la yiraahdo oo walaasheed qaba, Ilhaan Daahir baa iyadana la lahaa. Ilhaan Daahir iyo Ismahaan Daahir waa wada dhasheen. Ilhaan Daahir ayaa waxaa qaba ninkan Fooxlo la yiraahdo. Haddaba Ismahaanay, ninka maxaad ku haysataa? Qoraaladii Snapchatka baan ku yiri ilaa TikTok dumaashigeed bay ka ballaadhinaysaa. 2026 waxaa la yidhahdaa ka ballaadi dumaashiga walaashaa qaba, weliba iyadoo xaamilo ah, stress ku fur baa la yidhahdaa alaabta. Waxay tiri qoraallay soo dhigtay, waxay leedahay hooyaday.
Oo airportka ka dhoofaysa oo wax walba haysata baad ka kansashay, adigoo shaati dowladeed u isticmaalayo, fooxlow. Haye, oo waaba sodohdiiye. Adiga labadiinu ma isku aabbaa tihiin gabdhood oo kala hooyaa tihiin? Inaanu wixii fahnaanu rabnaa, isoo fahansiiya. Labada gabdhood ma kala hooya mise waa isku hooyo? Ila naag ogolaanaysa ma jirto walaasha ninkaagu hooyadaana ha xumeeyo, walaashaana ha ka dacwooto, TikTok ha ka soo caydo. Calaa iyo xaal, waxay tirid fideoyaan kaa hayaa, waa tumataa, caybaysaa ula dulmartay, hooyaday baa fiisii ka kansashay, xataa iyadoo airport ka dhoofisay shaar dowladeed u isticmaashay. Waryaahe, waxaad kaloo samaysay bay tiri, hooyaday waxaad tiri qoftan maad dhalin, oo anigii hooyaday baa noo kala dabqaad oo dumaashiga rufiyaanka ama sanadku hordhacuya ya rufiyaanow, laba naagood baad isku dirtay, M iyo heblaaye hee Siciid nawaayo, labada gabdhood isku diray dumaashiga. Halkaaba xan baa ku jirte, dumaashihii baa iska ballaadhinaya, ka ballaadi dumaashiga oo wejiga ha qarsan baa la yidhaha. Alaabtaa xanta waxa la yidhi Snapchatkii iyo TikToktii bay ka socotaa. Ilmo Daahir baa isku rogmaday. Dumaashiga u aayari, walaashaa uur bay leedahay baa la yidhi, wuu buuxiyee, bal ka yara dhin, ila ilmaha soo socda habarar baad u tahay, bala ku degtay. Xeer Ciisaa laygu qabsadoo la yidhi Teenabey, kuwii saaxiibada intay soo waceen, maxaad xeerka wax uga sheeg? Xeerka idinkaan idinka kari waayey. Xeerka markii wax laga sheegay lahaa heblaaya burcad loo mariya oo sodohdaa ka ballaadi baan idinku yidhi, war xeerka isiiya, xeerka buugga bal aan akhriye, war PDF igu soo dira. Dee waad ii diideen oo waxaad tirahdaan weli lama hayo, waa lagu keeni doonaa. Dee wixii idin soo gaadho oo dee xaggiina ka socda de waa xeerka, ilan maan akrin xeerkii. Isku raalli ahaado walaal, waxba ha qaylinina, isdejiya. Yaa Ciisow, jecla wallaahi bilahi, Jabuuti, reer Jabuuti waa sidee? De isku raalli ahaada, buugga ii keena, buugga aan akhriye, xeerka itusa. Sodohdan la leeyahay waa laga ballaadhiyey, burcad baa loo mariyey, itusa, ceeb miya? Haddii kale dee wixii maan akrin. Wax walba da waa xeerkiina, xeerkiina dhigaya, ilan waa isla idinkii baa tihiine. Ama ii keena, ila soo orda, waxa ila soo dhaqsada saan u akriyon dadka ugu sheego inay waxaas wax jira yihiin, aysan waxaas waxba ka jirin ahayn, oo laydin nabayo oo buuggiina lagu gafeeyo, xeerkiina lagu gafeeyo. Waryaa islaama, haddaan baryo wax ku waayo dee xoog baan ku helayaa. Waa 2026. Ciisow, itusa xeerka. Intaasoo ummada idinka ballaarinaysa, anuu ma soo hadlin. War xeerka itusaan idin leeyahay, waa ii diidantihiin. Waxaa leedihiin sug sug, dee sugi kari waaye. Wixii aan arko waa idinka oo idinka xaggiina ka socda yaa.
Biimka hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa. Guys, halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu ii dhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa. Ma garateen? Markaa dhahay Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa haayaa qof.
Oo Sunduse walaal, adiga maxaa kaa soo hadalsiiyey? Mahadnaq iyo hambalyo iyo shukran iyo thank you maxaa ku geliyey? Tuugii Ganuun shalayto adoon ka fiirsan soo ma soo aflagaadayn oo mayna cashar kuu noqon? Oo waxa weeye uu kaa dhibaatadaad YouTube ka martay iyo gariirka ka martay Ilaahay ogyahay, iyo annagu saanu dhulka isula gallay. Maantana waxa weeye adigoon Daahir recovery emailkii iyo wax walba kala degin baad kuwii hooyadaad cayni lahayd shukran. Inuu sidaa ku yidhaahdo xaq buu leeyahay, inkastuu isagu hadda uu ka dhaartay oo yidhi saddexda wallaan maray inaanan anigu aanan kala noqon YouTube-ka, adiguna aad daaratay. Walaal, adigoon waxaaga la wareegin khasab miyaa inaad video soo duubtid? Waxaagoo dhan adigoon xataa dad kala tashan oo dhihin war waxaan weli dad ma iigu xidhan yihiin, oo waxaan ku idhi ka fiirin oo ummadii la tashan oo tala iyo tusaale isku darsan, miyaad iska fadhadhaqlaysay? Oo iminka YouTube dhan gacanta kuma haysid. Oo adiga liveka horta liveka lai sheegaya waad soo gashay oo laga celcelinayay. Waxaan kalena Allahu yaclam. Anigu dawakhay kiiskaas sanadkii horaan raaciyey. Ilaahay waxa weeye wax khayra weydiiso, meel kalena wax ka bilow. Haddii YouTube-kaaga uu isagu Ilaahay kaaga soo celiyo hayana, Ilaahay kaaga soo celiyo. Sababtoo ah waan wareerna, kama soo qaadi karno. Isagii wuu ka dhaartay inuu ku siiyey, waana ogeyn. SMS-ka aad sheegaysidna na tus hadday daacad tahay. Meel aan u qaada mala dee.
Sababtoo ah isagiina waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay anigu shalayba ma siiyeen. Adiguna waxaad leedahay email buu, warqad buu iisu, qoraal buu iisu diray, wixii dib buu la wareegay. Mar labaad baan degdegay. Ilaahay waxa weeye farash kheyr qabaa kuu furo. YouTube de waan garanayaa xanuunkiisa, walaashay, waxba kama qaban karno ya.
Wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalkal aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo. U mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso. Baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba ciwaanka uu siiyey iga ceshta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan. Waxayd igala wareegtay koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaaji taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey, oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalkal aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo. U mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci.